Qaar ka mid ah haweenweynaha degmada Shiikh ayaa maanta isugu soo baxay banaanbax ballaadhan oo ay kaga cabanayaan maamulka xanaanada degmada Shiikh iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh. Haweenkan oo la hadlay telefishinka Ariel ayaa noo xaqiijiyay inay ka cabanayaan mas-uuliyiinta xanaanada iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh, iyagoona sheegay haweenkani in wixii loogu talagalay islamarkaana wasaaradda caafimaadku ugu talagashay hooyada iyo dhallaanka si qaldan loo isticmaalay, islamarkaana ay ku dulma yihiin haween xanaanadii loogu talagalay tayeynta iyo kobcinta hooyada iyo dhallaanka.
7da subaxnimo markaanu meesha nimaadno, 12ka markana laga sii daayo annagoo waxba sidanin, markaanu isna ee hawsh ay nagu noqoto 10 cisho, noqonoqoshadaasi 10 cisho ay nagu noqoto, waxna aanu ku weynay. Markaanu isnidhaahno dumarkii ka cawda oo maamulka u cawda, ee cid aanu cabanno waanu weynay. Cabashada iyaduna way tira beeshay. Shinkaa annaga waanu nagu magacaabaya, shaqana kuma lihin, ganacsatadaa laga iibiyaa. Waanaanu caddaynaynaa haddii afar iyo laba iyo saddex been sheegayaan, 100-kaa dumari been iskumay raaceen. Talabaadee kale waxaannu leenahay haddii hawshaa waxba laga qaban waayo inaanaan annaguna tallaal rabin, dhakhtar ku dhalaynin, shaqo ku lahayn. Hay-adda WFP ee raashinka hooyooyinkiiyo ugu tala gashay carruuraha waxaan igu kaliftay dacwaddaa inaan u gudbiyo inaan maamulkii aan u caban lahayn inaanu weynay, meeshana aanu hawsheedu nagu fara badatay.
Siduwaayaga gobolka Saaxil waxaanu codsi u dhiibanaynaa, aanu u sheegaynaa inaanaan waxba nala siin xanaanadaana 7da subaxnimo aanu tagno, 12ka annagoo madhan aanu ka soo noqon, waxna aan nala siinin, noola tirinayo in wax nalagu siiyo, waxna aan nala siinin ayaanu u sheegaynaa. Waxaanu u sheegaynaa in hooyooyinka oo haweenka wixii ay ku leeyihiin meesha la magac baxday xanaano, xanaano waxaa loogu magac bixiyey inay haweenka hoos u eegto iyo carruurta. Wax nala siiyaa ma jirto, waxna ma qaadanno, waana naloo tiriyaa. Waxaan kuudhi gabadha ayaan la idhaahdo in hortayada laga saara meesha, nalagana bedelo ayaanu codsi u dhiibanaynaa. Waxayna siiyaan iyo waxaanu ka helno midna ma jiro. Ubadkayaga iyo carruurta na ay yidhaahdaan keena guryahayaga ay noogu yimaadaan, markaanu tagnana indhaha naloo soo ciideeyo, waxna aan nala siinin, naloola tirinayo.
Siinaynaa agaasimaha gobolka Saaxil raashinka xanaanada la keeno inaan annaku aanaan shaqo ku lahayn haddaan nahay haweenka dumarka, oo lagu iibiyo magaalada, suuqa lagu iibiyo, shaqana aanaan ku lahayn. Ha u yaraadee xabad xuma jebina ubadkayaga intaanu geyno iyagoo xanuunsanayaan xabad xuma jebina aan lana siin ayaan ogeysiinaya.
Waxaanu sheegaynaa inaan xanaanada wax nalooga qabtaa jirin. Waxaanu sheegaynaa in xabad xuma jebina inaan nala siinin. 12ka aanu ka nimaadno annaga oonay dhinacna nagaga jirin, waxna sidanin, tiriskuna noo dheeryahay. Marka waxaanu sheegaynaa in suuqa lagu iibiyo, ganacsatooyinku inay iibsadaan.
Aanan shaqo ku lahayn, inaan xanaanada aan waxba annaga aan nologa qaban, inaanaan aan annaga markaan tagno in nala gumaysto, in nala maago, in nala dagaalo, in nala tiriyo, in nalagu boodo ayaa annaga iyo carruurteeda maanta oo dhan nala taagnaa taagan. Marka dambe nala maago, naloo tiriyo ayaa noo dheer.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Ariel, magaalada Sheekh.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.